Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayo sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dadkana dhegaysanaya, uu kusoo dhawaada warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maamulka degmada Jalalaqsi oo digniin adag siiyey shacabka iyo mas-uuliyiinta degan dhulka danta guud ee ku yaala degmadaas. Dhaqanka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda oo loogu baaqay joojinta colaadaha ahliga ah ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la hor keenay haween ku eedeysan taageeridda iyo sidoo kaleeta ka mid noqoshada kooxda Al-Shabaab. Odayaal dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Hirshabeelle oo kulan dacwo ka ah bal markaasi ku qabtay magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna caawa. Iiraan oo shaacisay khasaaraha dhimasho ee ka soo gaaray weerarkii Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale habeennimo wanaagsan. Qodobadii ugu doorka roonaa ee warka habeennimo ayaad dhegeystayaal dhegeysateen. Waa habeennimo ay axadii sii baxayso, Isniinna ay soo galayso, taariikhdan ay ku astaysan tahay 27-ka Oktoobar sanadka 2024-ka. Warka waxaa idinla socodsiin doono anigoo ahaa Cabdiqani Cusuble. Haddii aynu ku bilowno dhegeystayaal, sidii aad hordhaca warkaba aad ku maqasheen, maamulka degmada Jalalaqsi ayaa digniin adag siiyey shacabka iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta degan dhulka danta guud ee ku yaala gudaha degmada Jalalaqsi, sida ay ku waramaysa waryaheenna Shukri Baryare Maxamuud.
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa maanta kasoo muuqday iyada oo la burburinayo qaybo ka mid ah guryo ku yaalay dhulka ay dowladdu leedahay, si gaara maamulka degmadaasi iyo booliska. Gudoomiyaha degmadaas Nuur Dheere ayaa waxa uu sheegay in aan la aqbali doonin in qof shacab ah ama maamulka ka tirsan uu deganaado dhul dowladeed. Waxa uu sheegay in dhulka dowladdu ay leedahay laga fulinayo mashaariic horumarineed, sidaas darteedna aan la aqbali karin arrintaas, loona baahan yahay in dhammaan dhulka dowladda dadka degan ay baneeyaan.
Gurigan waxaa laga baxshay gudoomiye ku-xigeenka dibudhiskaa deganay. Qof shacab oo guri deganaa jirta, guri dowladda deganaa kartaana ma jiri doonto, maadaama maamulkii laga bixinayo ay bannaanka tag la leeyahay ee la duminayo. Qof shacaba marka inuu guriga dowlad isku dhajiyo waxaa waaye ayaan darro dhisayay. Horumarkii degmadaa bilowday, xafiisyihii iyo hoolkii communitiga ayaa laga bilaabayaa degmada Jalalaqsi. Dhagax beenha la dhigaa haddii ay ku jirto dadka dhagax beena inayn ahayn maanta ha ogaadaan. Waa kaa dhismihii gurigan waxaa laga baxshay gudoomiye ku-xigeenka dibudhiskaa deganay. Qof shacab oo guri deganaa jirta, guri dowladda deganaa kartaana ma jiri doonto, maadaama maamulkii laga bixinayo ay bannaanka tag la leeyahay ee la duminayo. Qof shacaba marka inuu guriga dowlad isku dhajiyo waxaa waaye ayaan darro waaye. Cabsi haddii qof cabsayso, qofka shacabkaa laga rabaa inuu cabsoodo. Qofka shacabka aa laga rabaa haddii cabsi qof inay cabsooto ay waajib noqoto, qofka shacabkaa laga rabaa inay cabsato. Wax kastoo horumarana qofkii ka hor yimaado waa la qaban, waa la iska qaban. Waayo haddii aan nidhaaho hebelaa diiday iyo reer hebelaa diiday, meeshii dhismihii dowladda laga tagaa waxaa waaye doqonnimo annaga taynaa waa. Marka yaana isku qarribnin horumarka degmada laga shaqa. Aniga beryaan ka tega, guri qurxanaan rabaa inaan ka tago, meel qurxanaan rabaa inaan ka tago.
Ma aha marka guri Nuur Dheere uu dhisanaya ma. Marka haddii xoolaha saas loo rabo ama dhul la rabo, hala dhisto dhulka annagaa iskale, waaba iska raqiise. Dabaqyo aan ka wada jeexanno, maxaa dhulka dowladda laiskugu dhejina? Oo kaalkaale ninka hadda maa gurigaa degan Maxamed Siyaad Barre dadkii qabsaday uu ka bixiyey, muxuu uga bixiyey? Ma ka xoog badnaa? Ma ka qabiil fiicnaa? Waryaa aqliga iyo laga qaayaamin. Wareer abtigayow, nin daalimahoo jidka taaganyow aqliga idinka xadin. Qofkii isku dayaa inuu hadda shaqa annaga noo socotaa duujiyaane, waa un xishooynaa, maana xishoodka waa laga tegay.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere. Wuxuu u dambeeyey warbixintiina la socodsiinaysay Shukri Baryare Maxamuud. Dhanka kale, dhaqanka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto mas'uuliyiinta dowladda ayaa loogu baaqay inay joojiyaan colaadaha ahliga ah ee ka jiro gudaha dalka Soomaaliya, sida uu ku waramayo waryaheenna Yaasiin Cali Axmed.
Muqdisho waxaa maanta ka dhacay kulan la isaga xog wareysanayay colaadaha ahliga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyay ka soo cusboonaaday qaar ka mid ah gobollada dalka iyo sida ugu habboon ee arrinkaasi xal loogu raadin karo. Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ka qayb ahaa madashan ay isugu yimaadeen odayaal dhaqameed iyo mas'uuliyiin hore ayaa sheegay in dagaalada ahliga ay ka dambeeyaan laba garab oo uu sheegay inay kala yihiin kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale siyaasiyiin danahooda gaarka ka dhex arkay. Cuqaasha, nabadoonnada, ugaasyada, wabarada iyo guud ahaan inta ay ka kooban yihiin dhaqanka Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay in loo midoobo joojinta dhiigga dadka walaalaha ah ee ku daadanaya qaar ka mid ah gobollada dalka. Ra'iisul Wasaare hore Cali Maxamed Geedi waxa uu sheegay in doorkiisa uu mar waliba bannaanka u taagan yahay sidii uu u gudan lahaa.
Duubabka haddaad tihiin Soomaaliyeedu, dalkii aad dowladda u samaysan dhibaatooyin baa ka socda. Meel kasta dhiig baa daadanaya, wiil baa dhimanaya, gabar baa dhimanaysa, dowr baa idinkaga furan. Midda hadda laga dhawaajiye ee ka socota ee Leega iyo Yaaq Bari Weyne, duubabkii ama salaadiintii ama malaaqidii muxuu ahay Koonfur Galbeed aawe la hadla, qaar ka mid ah idin fadhiya meesha waa Shire. Ha marka inaad arrintaas ka hadashaan, gobol aan dhiig ka daadanayn oon dadkeena isdilayn ma jiro, gobol aan dagaal ka socon ma jiro oo dadkii isdilayo. Aniga waa igu taqaanaa ka magabada siyaasadda, ama siyaasiyaa isku diraya ama Al-Shabaab isku diraya dadka horta ogaada. Marka in wiil naga dhinto ama gabdho naga dhintaan maxay qiimo leedahay? Waxba qiimo ma leh. Waxaan baaq u dirayaa Soomaalida dhan, mas'uuliyiinta dowladda laamaheeda kala duwan, siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwa aan mucaaradka ahayn, dalkan in nabadiisa aan ka wada shaqeynaa waajib nagu wadaa. Mid raba, mid maanta xukunka haya oo raba inuu ku guuleysto hadafkou lahay gaaro, mid raba berita inuu inta tartamo hogaamiyo, oo maxaa la hoggaaminaya hadiiba dalkii baaba'ayo? Dalka Soomaaliya cadow nagu filan baa noo jooga, khawaarij baa noo joogta oo dagaal naga rabta oo in la dilo naga rabta. Marka yaan la dilin oon la isku dilin wiilashan. Arrintaas waxaan rabnaa inaad dowrkiina ka cayaartaan. Cadow shisheeyaa yimid dalkii Soomaaliya, ha la iibiyo iyo baddii ha la iibiyo, waxaasaa socda. Kaasaa cadowtinimo noogu filanaya dhexdeena cadow ma jira. Soomaalida idinkaa xukuma dadka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa mudul ninka dhistaa ka weyn. Madaxweynaan ahay, ra'iisul wasaaraan ahay, wasiiraan ahay, guddoomiyaal baarlamaan, idinkaa saxiixay, idinkaana dhalay. Waxaan rabaa inaad baaqaas dirtaan, aniguna waa ku darayaa. Soomaaliya maanta uma baahna colaad iyo wiil dhinta. Hadduu dhimanayana waa inuu dhinto wax xaq ah oo dalka iyo dadkay diinta lagu dulminaya, waana noo joogaan cadaawadaas.
Kaasi waxa uu ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo maanta kulan uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho dhaqanka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto mas'uuliyiinta dowladda ugu baaqay inay joojiyaan waa colaadaha ahliga ah ee ka jiro qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaana ka waramayey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la hor keenay haween ku eedeysan taageeridda iyo sidoo kaleeta ka mid noqoshada kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Maaskare ayaa faahfaahinta warkaas hayo.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida waxaa la soo taagay gabdho kuwaasoo qaarkood ay ku eedeysan yihiin inay la shaqeynayeen Al-Shabaab, halka qaarna ay hayaan kuwa social media ka taageero kooxda sida la sheegay. Gabdhahan ayaa sidoo kale lagu soo eedeeyay inay wadeen howlo tashkiilin ah iyo inay sahmin ka sameyn jireen goobaha la qarxiyo ee gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute Ayaa su'aalo la xiriiray eedaha loo haysto weydiiyey eedeysanayaasha.
Iso Nuur Cabdiraxmaan oo ka tirsan Shabaabka, islamarkaana u qaabilsan qaybta qaraxyada. Faa'iso si iskeed ah ayay Al-Shabaab ugu biirtay, tababaray soo qaadatay, shaksi Shabaabka ka tirsanaya haddana guursatay. Kadibna eedeysanada tashkiilin badan oo lagu sameeyey kadib waxaa loo bedelay qaybta isqarxinta. Waxaa loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaadato qaraxyo Muqdisho laga abaabulayay. Eedeysanad Faa'iso qaraxi ka dhacay Liido ayay ku qorneed, weliba inay isku qarxisay ku qorneed. Eedeysanada markii koowaad meesha ayadaa loo diray, way soo sahmisay goobta ugu habboon in la qarxin karo oo dad badan ay ku geeriyoon karaan. Waxay u aragtay xeebta Liido, shacabka sida ay u joogaan habeenkii. Markay aragtay qaraxii meeshaas ka dhacay, ayadaa soo sahmisay, hubkii lagu dagaalamaya ayadaa qarinaysay. Habeenkii la gelayay Liido way isa soo raaceen, tiimkaasaa isqarxiyey, ayadana waa ka hartay. Eedeysanada qaraxyadaas markay dhaceen kadib ayaa lasoo qabtay. Dadweyne
Qaabilsan yahay.
Taliyihii waaye.
Dhinacuu ka yahay, xaafaduu ka yahay, deegaankuu ka yahay?
Deegaanka Maringuway.
Maringubay. Adeerka marka asaga maa Shabaab kugu tashkiiliy meesha? Shabaab adeerka ugu tashkiiliyey, see waxaasaa ku qoran meesha, see u jiraan, noo sheeg.
Adeerkay igu tashkiili.
Haye.
Tababar qaado ani waxaa dhahay ilaa 4 bilood, muddo 4 biloodaa la socday.
Muxuu adeerkaa ku dhahaa? Tababarkana muxuu ku saabsanaa?
Qaybta biskoolin.
Haye.
Qaybta biskoolinta bisaa tababar.
Aha, biskoolada ma ridi kartaa hadda adiga? Intee ku baratay?
Maringuway. Maringuway wax cabaara joogay, kadib waxaa lii wareejiyey Galgaduud.
Aha.
Aa lii wareejiyey.
Adiga Facebooka iyo shabaabka, horta shabaabaa tahaa lagu dhahay, waa xayeysiinaysaa lagu dhahay, Facebooka waxuu soo qoraysay magaca Umul Mujaahidaa la baxday, saasaa lagu dhahay. Bal noo sheekay, bal see wax u jiraan?
Ma ii Shabaab.
Haye.
Qadka waa ku qora, sax waaye.
Aha.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warbixintu inala socodsiinayay waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Maaskare. Odayaal dhaqameed iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaa kulan ay balmarkaasi dacwad uga yihiin xukuumadda Soomaaliya waxa ay ku qabteen magaalada Muqdisho, sida uu ku warramaya waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Kulan ay magaalada Muqdisho isugu yimaadeen odayaal, waxgarad iyo sidoo kale nabadoonnada ka soo jeeda maamulka Hirshabelle oo muddo 2 maalmood ah ugu soconayay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay kaga arrinsanayeen hadal uu dhowaan sheegay wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo uu sheegay in madal lagu soo bandhigayay markabkii dhowaan kusoo xirtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ee loo asteeyey inuu sahmin shidaal uu ka baaro qaybo ka mida gobolada dalka, taas oo lagu soo bandhigayay qariiradaha maamul goboleedyada oo ay ka maqneed maamulka Hirshabelle.
Wasiirka batroolku asagaa ku lumi kuna dhiman doona dhaqan xumada uu sameeyey ayadoon cid kale u tegin. Ma doonayno raaligelin, waxqabad la yaqaan oo meeshay ka maqan tahay lagu soo celiyo, raaligelinna ka dambaysaan doonaynaa. Maanta waxaa noo eedaysan wasiirka batroolka. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ahu yayna eed soo jiidanin, inta ku daydo Hirshabeelle waxa ku dhacay, inta la hugato oy gaabiso, yayna rag hadda aan eedaysnayn yayna ku eedoobin.
Maadaama ninka aan naqaano ee un qof ahaan iyo qaladka asaga ka dhacay aan kula diriraynaa, qoosna wax ugu sheegi mayno, qabiilna uguma soo horjeedno, laakiin qarankuu noo fadhiyo Hirshabeelle oo qaranku u fadhiyay, wasiirka batroolka noo ahay, qaladuu galay, qaladkii aan rabnaa inuusan berri ku laabanayna waa toosinaynaa. Waxaan leenahay wasiirkanagow, qalad baad gashay, Hirshabeellaad ka gashay, Soomaalida degan baad ka gashay, waxaa lagaa rabaa obalajees.
Hirshabeelle waa la dulmiyey. Bah iyo boqor, madaxweyne iyo maje siday u leedahay waa kuu dulunsannahay, dowladdaadaan u dhibanannahay. Waa markii labaad oo noocaa nagula samaynayo. Ma qaadan doonno, mana qaadanayno, mana yeeli doonno.
Gef aan geed looga soo gabanin oo ceeb badan dhalinaya ayuu wasiirka keenay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha 10aad 2024, waxaa warmurtiyeed ka soo baxa laga soo saaray shir muddo 2 maalin ah ugu socday bulshada reer Hirshabeelle, shirkaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo baxay qodobada hoos ku qoran.
Kow, waxaan ka xunnahay oo aan cambaaraynaynaa warkii ka soo baxay wasiirka ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kana soo jeeda maamulka goboleedka Hirshabeelle, ahna wasiirka batroolka Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Qodobka labaad, waxaan cambaaraynaynaa kala qaybinta lagu hayo maamulka Hirshabeelle. Qodobka saddexaad, waxaan ka xunnahay isaga oo ah wasiir heer federaal in uu caadifad hadlo wasiirka. Afar, waxaan ka xunnahay in madaxda dowladda federaalka ay naga qancin warkii wasiirka. Shan, waxaan ka xunnahay in qariirad uu wasiirka kala soo baxay markabka dushiisa, taasi oo feeg ku ah maamulka Hirshabeelle. Lix, shirka wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka in kala qaybinta bulshada reer Hirshabeelle laga siiyo jawaab cad oo lagu qanci karo, Hirshabeelle ay ku qanci karto. Toddoba, waxaa madaxweynaha dowladda federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ka rajaynaynaa in jawaab cad ka siin doona, tallaabana ka qaadi doona hadalkii wasiirka batroolka.
Waa tahay dhegeystayaal, Hiiraan Weyn ayaad nagala socotaan. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobadii gudaha ayaadna dhegaysateen, bal markana dibadda. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa weerar culus shalay subax ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala dalka Iiraan, waxayna si gaar ah u beegsadeen xarumo militari oo muhiim u ahaa dowladda Iiraan oo ay ku jiraan halka ay yaalaan qalabka difaaca. Iiraan ayaana sheegtay in laga hortagay inta badan gantaalihii ciidamada Israa'iil u adeegsadeen duqeymaha dhinaca cirka, waxa ayna sheegeen inay jiraan khasaarooyin ka dhashay duqeymaha qaar oo ku dhacay xarumo militari. War ka soo baxay dowladda Iiraan ayaa lagu shaaciyey in duqeymaha Israa'iil dalkeeda ay geysteen amaba ay sababeen geerida afar askari oo ciidankooda ka tirsan iyo dhaawaca tiro kale. Waxa ayna sidoo kale duqeymaha sababeen burbur soo gaaray goobaha qaar ay gantaaladu ku dhaceen. Duqeymaha ayaa si gaar ah uga dhacay goobo militari oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka, waxaana inta badan la qariyey in muuqaalo iyo sidoo kaleeta sawiro laga soo qaado goobaha ay sida gaarka ah u duqeeyeen diyaaradaha Israa'iil. Weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan ayaa ahaa weerar aargoosi ah oo Israa'iil ay ugu jawaabayso weerar hore oo Iiraan ay ku qaaday goobo ka tirsan Israa'iil, waxaana hadda isha lagu hayaa nuuca jawaab oo Iiraan ay ka bixin doonto weerarkii uga yimid Israa'iil. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eeg warkii habeennimo aad ka dhegaysanayseen warbaahinta Hiiraaweyn. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cosobleh, waxaana sidoo kale farsameynayay Maxamed Baryare. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkan warkiisa, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaane Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.